Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa degmada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, aana xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan waxaa ka socda tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee qabaqaabada doorashada qof iyo codka ah ee dadweynaha Koonfur Galbeed ay u dareerayaan. Baraawana waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn dadweynuhu ay isu diyaariyeen, kaararka ay u qaateen, isla markaasna beri oo ah Axad 10-ka bisha shanaad 2026 dadweynuhu ay doonayaan in ay ka codeeyaan goobaha loo asteeyey, islamarkaasna sanaadiiqda guddiga doorashooyinka qaranka ay dhigeen. Halkan waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo gaarayay wafuud kala duwan oo ka mid ah heerarka kala duwan ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo dadweynaha ku booriyey, islamarkaasna socdaallo kala duwan ku maray xaafadaha ay ka kooban tahay Baraawe, oo ay dadweynaha ka codsanayeen axsaabta ama ururada kala duwan ee Baraawe ka tartamaya in ay mid kasta codkooda helaan. Ilaa iyo guddigu waxay nala wadaageen 10 seejo ama 10 goobood oo kala duwan in loogu diyaariyey in Baraawe dadweynuhu ay ka codeeyaan. Waxaa ku jira deegaano hoos yimaada degmada Baraawe oo dadweynaha ku dhaqan halkaasi ay ka codayn doonaan. Gudaha magaaladana ku dhowaad 10 xarumood ayaa la diyaariyey oo sanaadiiqda kala duwan la dhigay. Sidoo kale halkan saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo gaarayey wakiilo ka socda 16-ka urur ee ku tartamaya doorashada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo markaasi abaabul iyo kaabeynkooda doorashada halkan ka waday, dadweynaha Koonfur Galbeedna albaabada ku garaacayay, iyaguna ka dalbanayay in ay markaasi soo baxaan maalinta doorashada. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka mid a golaha shacabka oo iyagu maanta halkan soo gaaray waxa ay maanta socdaallo kala duwan ku mareen gudaha magaalada Baraawe, iyagoona dadweynaha magaalada isugu soo baxay oo fara badan goobaha fagaarayaasha kula hadlay, waxayna ka dalbadeen in markaasi maalintii berita ay codkooda ku go'aamiyaan cidda ku matalaysa golaha wakiilada degmada, waa golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, aana xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada oo xilligan aanu dhex joogno gudaha Baraawe, bahdeena warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaa sidoo kale aanu indhaha saaraynaa iyadoo si weyn ammaanka loo adkeynayo. Laamaha ammaanka ayaa dariiq kasta jooga oo markaasi hubinaya ammaanka caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona markaasi ciidamada kala duwan ee ku sugan Baraawe ay nala wadaageen in ilaa 20 kilomitir ay si gaar ah caawa howlgallada uga socdaan, islamarkaasna ammaanka si weyn loo adkeynayo, lana doonayo in dadweynuhu ay si nabada ku codeeyaan. Odayaasha dhaqanka ee degmada Koonfur Galbeed, waa odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxay iyaguna dadweynaha ay ku booriyeen in ay go'aamiyaan cidda ku matalaysa, islamarkaasna ay meesha ka saaraan in mar kale aysan suuragal ahayn in qof loo soo magacaabay uu hoggaankooda Koonfur Galbeed ku matalo ama Baraawe ku matalo. Dabcan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed caawa waa habeen uga duwan habeenadii kale. Waxay dadweynuhu isku diyaarinayaan inay codkooda ku go'aamiyaan cidda ku matalaysa labada heer ee doorashooyinka isku sidkan ee Koonfur Galbeed ka dhacaysa, iyadoona reer Koonfur Galbeed ay tusaale u noqon doonaan dowlad goboleedyada kale ee doorashadan aan hore u gelin, kuwaasi oo iyaguna halkan cashar ka qaadan doona. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqaadir Silfar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.